Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida iyo Dambiyada Culus ee Maamul Goboleedka Jubbaland ayaa maanta xukun waxay ka soo saartay dacwo ciqaabeed ay eedeysanayaal ay ku ahaayeen Nasro Nuur Cismaan, Xaawo Ibraahim Maxamed, Iqro Faarax Cabdinuur iyo Maryan Maxamed Aadam oo dhammaantood ku eedeysnaa inay xogaha ciidanka iyo bulshada deegaanka Buulo Xaaji ay basaas u ahaayeen Al-Shabaab, isla markaana ay u gudbin jireen. Fadhiga maxkamadda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha maxkamadda, labadiisa ku-xigeen, xeraalyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland, baarayaasha kiiska iyo qareenada difaacaya eedeysanayaasha. Dood dheer oo dhinacyada dacwadda ka yeesheen kiiskan afarta gabdhood ayaa ugu dambeyn guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee maamulka Jubbaland, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim, waxa uu ku dhawaaqay xukunka maxkamadda. Kadib markii maxkamaddu ay qiimeysay doodda dhinacyada, sidoo kale markii ay maxkamaddu ay tixgelisay duruufaha ku xeeran afarta gabdhood oo ay ka mid tahay in qaarkood aysan qaangaarin, waxay maxkamaddu ku xukuntay in maamulka Jubbaland uu geeyo goobaha lagu dhaqan celiyo si loo sameeyo wacyigelin iyo daryeel, iyo in hay'adaha ammaanka ay kala socdaan xaaladda afartan gabdhood, iyadoona maxkamaddu sidaasi ay ku xukuntay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee maamulka Jubbaland ayaa waxay sheegtay in guud ahaan kiiska lasoo gabagabeeyey, isla markaana gabdhahan la geyn doono xarumaha lagu dhaqan celiyo, hay'adaha ammaankana ay korjoogteen ay ka ahaan doonaan kiiskan ilaa inta ay go'aanka rasmiga maxkamaddu ay kasoo saari doonto. Fadhiga maxkamadda ayaa ugu dambeyn maanta lasoo xiray, waxaana hay'adaha ammaanka lagu wareejiyey in ay xarumahan geeyaan gabdhahan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.